بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فلما خلص فإذا فيها آدم عليه السلام وهو أبو البشر كهيئته يوم خلقه الله تعالى على suurته. Waa dersigii diiniga ahaayey oo aanu ku baranaynay cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Al-Israa Walmicraaj. Waxaanu soo barinay isrihii ayaanu soo barinay, waxaanu kusoo guda jirnay marka micraajiga. Samida koowaad baa waxaanu soo barinay nabiga markuu fuuli rabay in loo keenay micraajiga. Micraajiga iyo qaababkiisii ayaanu soo barinay. Ugu dambeyna samida koowaad inuu fuulay rasuulka sala allahu calayhi wasalam baanu soo barinay, oo Jibriilna markaasaa albaabkii uu garaacay, lana yidhi: "Jibriil, yaa kula socdo?" Isagana uu yidhi: "Muxamed ayaa ila socdo sala allahu calayhi wasalama." Ugu dambeyna la yidhi: "Muxamed ma la soo diray?" Asigana uu yidhi: "Haa, waa la soo diray." Albaabkii baa la furay. Qaabkay u galeen iyo haddii ay galeen samida waxyaabihii ay la kulmeen buu rabaa musanifka halkan inuu kusoo qa. Falamaa khalasa, Jibriil iyo nabiga markii ay galeen, bimacnaa dakhala, markay galeen samida, fa idaa waqtigaasa fiiha samada dhexdeeda waxaa ahaaday Aadam, ee samada koowaadaan ka hadleenay, Aadamu, nabi Aadan ayaa ahaaday, calayhi Aadam dushiisa assalaamu nabadgeli ha ahaatee. Wa huwa Aadamna abulbashari, bini aadamka aabbahoodiiwa, ka hay'atihi Aadam xaaladiisa xaal uu ku sugan yahay, yowma maalinna u qaab, ka hay'atihi Aadam qaabkiisa xaal uu ku sugan yahay, yowma maalinna u qaab ah, khalaqa Allaahu Ilaahay uu abuuray hu Aadam tacaala alwaa sareeyaahe, calaa suuratihi Aadam suuraddiisina Ilaahay uu ku abuuray. Jibriil iyo rasuulka markii ay galeen samada koowaad baa samadii waxay la kulmeen, waxaa ku sugnaa samada koowaad Nabillaahi Aadam calayhi salaam. Nabi Aadamna waxa weeyaan abulbashari, bini aadamkana aabbooda. Bini aadam micnaheed maxaa? Waa Aadam caruurtiisa, waaba Aadamka laftigiisa marka oo bini aadamkana aabbahooda ah. Asigoo markaasaa qaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray maalintii la abuuray qaabku uu ahaa asigoo ah oo nabigu wuxuu ku arkay Aadam samada koowaad. Hadda hay-adiisa laga hadlaayo, micnaheeda muraadka laga leeyahay waxaa waa Nabillaahi Aadam dhirirkiisa markii la fiiriyo wuxuu ahaa 6da dhudhun dhirir ahaan, balaciisina wuxuu ahaa 7 dhudhun. Dhirir ahaan 6da dhudhun buu jiri Nabillaahi Aadam, halka balaciisina 7 dhudhun oo markaas ahaa. Dhudhumadaasa aan ka hadlaynin waxa waa dadka caadiga ah dhudhumadooda markii loo fiiriyo, asigii kiisa loo fiirina haddii la yidhahdo asigii markaas saddex dhudhun bisuu noqona dhudhunkiisa haddii loo fiiriyo. Waayo ruux kastoo bini aadan ah markii la fiiriyo dhudhunkiisa markii la fiiriyo wuxuu noqonaa afar dhudhun aan dhahan. Ruux walbo bini aadam ah isaga markuu isdhudhumay la dhaho afar dhudhun kama badan karo. Intaasoo hal dhudhun ah iyo intaasoo laba ah, saddex, intaas oo afar ah bis. Qof walba, qofka si kasta u dheeraa, si kasta u gaabnaado, sigii dhudhunkiisa lagu xisaabtama haddii la yidhahdo saddex dhudhun kama badana. Laakiin Nabillaahi Aadam dhudhunkeena lagu xisaabtama markii la yidhahdo diriirkiisa wuxuu gaarayay 6da dhudhun oo anaga dhudhunkeena. Balac ahaane lix dhudhun buu saas markaas balac ahaan u gaaray, inkastoo si dhudhunkiisa isku tirna haddii la yidhahdo afar le uu noqona. Qaabkaas asigoo leh buu nabiga ku arkay samida koowaad Nabillaahi Aadam. Tucradu Waxaa loo bandhiga calayhi calaa Aadam arwaaxul ambiyaa'i, nabiyaasha ruuxyaashoodii ayaa loo bandhiga, iyo wa duriyatihi wa arwaaxu duriyatihi, Aadam caruurtiisa ruuxyaashooda ayaa loo bandhiga, caruurtaasoo ama duriyadaasoo almu'miniina mu'miniinta ahay. Fayaquulu Aadam wuxuu leeyahay ruuxun, ruuxda wanaagsan ama ruuxdaas ambiyada markii la tusiyo wuxuu leeyahay: haadihi tani ruuxun ruuxwa, ruuxdaasoo dayibatun ee wanaagsan, wa nafsun nafsad waaye tani, nafsadaasoo dayibatun ee wanaagsan. Ijcaluu yeelahaa ruuxdan fii ciliyiina, ciliyiin meesha la yidhaahda yeel. Nabiyullaahi Aadam waxaa loo bandhiga arwaaxda ambiyaasha ama nabiyaasha ruuxyaashooda iyo dadka mu'miniinta ah ruuxyaashooda loo bandhiga. Markaasaa ruux kasta oo ambiyada ruuxyadeeda ka mid ah markuu arko wuxuu leeyahay: haadihi ruuxun dayiba wa nafsun dayiba, tani waa ruux oo wana ruuxii nafsad markii lagu dhaha waa isku halkii le, waa ruuxda qofka bini aadamka ku jirto. Iyadina suuraddeeda waa laisku khilaafaada. Ruuxda lagu sheegaya laftigeed dad baa yidhaahdeen ruuxda sidii bini aadamka oo kale waay, madax bay leedahay, lugu bay leedahay. Ruuxa bini aadamka markii ay ku dhex jirto iyadina sidii bini aadamka camal ay u samaysan tahay, lugahaada lugaheeda ku dhex jir oo kale, waa sidii adigaatiida markaas iyadina ay u samaysan tahay oo kale. Dad baa yidhaahda, inkastoo khilaafka badan uu ka jiro oo Ilaahayna uu dhahayo: wayasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi. Dadka waxay wax kaa weydanayaan ruuxda ee waxaad tiraahdaa ruuxda waa amar Ilaahay waaye. Sidaas aageed marka intaas in lagu gaabsadaan fiican. Si kastuba ahaatee dadkaas u wanaagsan ruuxdooda markuu arko Nabiyullaahi Aadam wuxuu leeyahay: tani waa ruux wanaagsan, ruuxdan hala geeyo ciliyiin meesha la yidhahdo. Ciliyiin waxaa waa kallaa ina kitaaba alabraari la fii ciliyiin, waa tan Ilaahay uu dhahay dadka baariyaasha ah, dadka u wanaagsan waxaa markaas u ahaanaa kitaabkooda ama qoraalkooda ciliyiin. Ciliyiinka lagu sheegaa marka waxaa waa makaan oo jannada ku yaalo, waana makaan sareewa, liaclaa makaanin fi ljanna, jannada makaanadeeda makaanka uu sareeyo buwa meesha ciliyiin lagu dhahay. Dadna waxay yidhaahdeen isla jannada laftigeeda laga wadaa ciliyiin, dadaa yidhahdeen. Si kastuba ahaatee Nabiyullaahi Aadam wuxuu leeyahay arwaaxdan way u wanaagsiyin, hala geeyo jannada, hala geeyo. Haddana wuxuu arkaa dadka xumaayan ruuxyaashooda waa loo soo bandhiga. Inta fiir haddana, uma tucradu waxaa loo bandhigaa calayhi calaa Aadam arwaaxu duriyatihi, Aadam caruurtiisa ruuxyaashooda ayaa loo soo bandhigaa, duriyadaasoo alkufaar ee gaalada ahaye. Fayaquulu markaasoo Aadam wuxuu leeyahay: ruuxun haadihi tani ruuxun ruuxwa, ruuxdaasoo khabiihatun ee xun, wa nafsun nafsadwa, nafsadaasoo khabiihatun ee xun. Ijcaluu yeela haa ruuxdan fii sijiinin, sijiin meesha la yidhaahda yeela. Haddana dadka xumaayeen arwaaxdooda loo soo bandhigaa Nabillaahi Aadam. Markaasoo wuxuu leeyahay arwaaxdan waa qurun, wayna way xun tahaye, hala geeye meesha la yidhaahdo sijiin. Sijiinna waxaa waa liasfali jahannam, jahannama meeshu u hooseyso waa meel aad iyo aad u xun, waana sijiin ilaan xabsiya la yidhaahda. Waa waxaa laga marka sijiinka waxaa lagu cabiraa waxay tahabo waa meel oo jahannam meesha u hooseysa wa qofkii meesha la geeyey nafsadiisa waaba la xabisaba. Sidaas aaweed Aadam meesha la geeyey uu leeyahay dadka xun yacni arwaaxdood. Markaasaa haddana Aadam wuxuu arkaa dhankiisa midig buu wuxuu ku arkaa shakhsiyaal iyo albaab, albaabkaasoo ka soo baxaayo caraf aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kaleeti dhankiisa bidix buu haddana waxaa markaas uu ka arkaa, ama dhankiisa bidix waxaa jiraanaya haddana dad oo xunxun iyo albaab oo wax uray ka soo baxay. Markaasaa dhanka midig markuu fiiriyo wuu khusla, wuuna bishaareysana. Dhanka bidix markuu fiiriyine Wuu oynaa, wuuna murga. Intaan fiir. Wara'a Aadam wuxuu arkay ama wuxuu arkaa can yamiinihi, dhankiisa midig, aswidatun, shaksiyaalo, aswidatan ledhe, shaksiyaalo ayuu arkaa, iyo wa baaban, albaab ayuu arkaa, baabkaasoo yakhruju uu ka soo baxaayo minhu baabka xaggiisa riixun, ur uu ka soo baxaayo, riixdoo tayibatun ee wanaagsan. Waayahay. Wara'aa can yamiinihi aswidatan, jamaaco ayuu ku arkaa, iyo wa baaban, albaab, baabkoo yakhruju uu ka soo baxaayo minhu baabka xaggiisa riixun, udug uu ka soo baxaayo, riixdoo dayibatun ee wanaagsan. Wa can shimaalihi, dhankiisa bidixne, Aadam aswidatan, shakhsiyaalo ayuu ku arkaa. Wara'aa soo qadiro, wuxuu arkaa haddana can shimaalihi, Aadam dhankiisa bidix bo aswidatan, jamaaco ayuu ku arkaa haddana, iyo wa baaban, albaab, baabkoo yakhruju uu ka soo baxayo minhu baabka xaggiisa riixun, ur, riixdaasoo khabiisatun ee xun, riixdaasoo muntinatun ee aad i aad u qurun badan. Fa idaa nadara Aadam markuu fiiriyo qibala yamiinihi, dhankiisa midig markuu fiiriyo, daxika, wuu khuslaa, wastabshara, wuu bishaareysana. Waidaa nadara Aadam markuu fiiriyo qibala shimaalihi, dhankiisa bidix markuu fiiriyena, xasana, wuu murgaa, wa baka, wuuna oyna. Xasana wa baka. Markaasaa fasallama annabiyu, nabiga ayaa salaamay, sala allahu calayhi wasalama, calayhi calaa Aadam buu salaamay. Faradda, wuxuu ka radiyey Aadam calayhi cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama assalaama, salaantii uu ka radiyo, salaantii uu ka qaaday. Nabigu waa salaam, Aadam uu salaamay, salaantiina Aadam ka qaad. Intaas oo nabigu u arkaayo weli asiga Aadam inuu yahay weli uma haysto. Ama waxaa la dhihi karaa asigoon og Aadam inuu yahay buu Jibriil buu weydiinaa, ninkan yaabaa buu dhaha. Ilaan horaa waxaan usoo barinay Baytulmaqdis in Masjid Ul Aqsa rususha dhan meeshanay imaadeen oo nabiga rasuul walba uu garto, horaa usoo bari. Si kastuba ahaatee nabigu waa salaamay Aadam. Uma qaal nabiga, uma qaala Aadam, wuxuu salaantii uu nabiga ka qaaday Aadam ka bacdin Aadam wuxuu yidhi: marxaban, dhawaasho ayaa u sugnaatay, bilibni, cunug, ibnigaasoo asaalixi ee wanaagsan, iyo wanabiyi, nabi, nabigaasoo asaalixi ee wanaagsan. Markii salaan la salaamay, salaantii uu qaaday, markaasuu wuxuu yidhi: marxaban bilibni saalix wanabiyi saalix. Warka markii la soo koobay intaas wa, laakiin marxaban bilibni saalix macnaheeda saxdee waxaa wa saadafta baa loo soo qadira. Saadafta, waxaad waafaqday, sayidka Muxamedka ahow, makaanan, makaan baad waafaqday, makaankoo ruxban ee waasac ah oo lagaa soo dhaweynaya micne. Faqaala nabiyu, nabiga sigin wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Jibriil wuxuu ku yidhi: man haadaa, kani waa kuma, yaa Jibriilu, Jibriilow, qofkan yuu yahay? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: haadaa, kani, abuuka, aabbahaadi waa Aadam, Aadam waaye. Wa haadihi, tani tiida aswidatu, ashkhaasta ah, nasiimu baniihi, Aadam caruurtiisa arwaaxdoodii wa. Fa ahlulyamiin, midigta kuwu jiraan oo minhum aswidada ka mid ah, ahluljannati, jannada ehelkeediiwa. Wa ahlushimaali, bidaxda kuwu jiraane oo minhum aswidadaasa ka mid ah, ahlunaari, naarta dadkeediiba. Nabiga Jibriil buu wuxuu weydiiyey yuu yaha buu yidhi qofka. Markaasoo Jibriil wuxuu yidhi: kani waa aabbahaada Aadam. Dadkaad u jeedid dhankaa midig ka jiraane waxaa weeyaan Aadam caruurtiisa arwaaxdoodii wa. Arwaaxda dhanka midig jiraan waa arwaaxda ahlu jannaha wa. Sidoo kale arwaaxda ka jiraan dhanka bidixne waxaa waa arwaaxda ahlu naareedkuwa. Markaasa Aadam markuu fiiriyo reer jannaadka, markuu fiiriyo dhanka midig, markuu fiiriyo wuu khuslaa, uuna bishaaraysanaa, halka dadka naarta gelaya markuu arkane uu murgaayo uuna oyna. Faidaa nadara Aadam markuu fiiriyo qibala yamiinihi, Aadam midigtiisa jahadeeda markuu fiiriyo, daxika, Aadam waa khusla, wastabshara, wuu bishaaraysan.
Idaa nadara Aadam markuu fiiriyena qibala shimaalihi, Aadam bidaxdiisa jahadeeda markuu fiiriyena, bakaa Aadam wuu oonaa, waxasina wuuna murga. Wa hada albaab, albaabka kan ahine, alladii baabkaasoo can yamiinihi, Aadam dhankiisa midig ahaadane, baabuljannati, jannada baabkeedii. Idaa nadara Aadam markuu fiiriyo man qof uu fiiriyo, mankoo yadkhulu gelaayo, manka hu baabkaasi gelaayo markuu fiiriyo, oo min duriyatihi, Aadam caruurtiisina xaal uu ka ahaaday manka, daxika Aadam waa khusla, wastabshara wuu bishaaraysan. Albaabkan ka jiro dhanka midig waxaa weeyaan jannada albaabkeedii wa. Mar alaal markuu fiiriyo Aadam dhankiisa midig uu arko dadka caruurtiisa ah oona gelayaan jannada albaabkeeda gelaya, markuu arko wuu farca, wuuna bishaareysana. Albaabka bidax jidan, walbaabu albaab alladii baabkaasoo can shimaalihi, Aadam dhankiisa bidix ahaaday, baabu jahannama, jahannam albaabkeedii wa. Idaa nadara Aadam markuu fiiriyo man qof uu fiiriyo, mankoo yadkhulu gelaayo manka hu baabkaasa, oo min duriyatihi, Aadam caruurtiisa xaggii xaal oo ka ahaaday manka, bakaa Aadam wuu oonaa, waxasina wuuna murga Aadam. Dhanka bidixna albaabkaad u jeedid waxaa waa jannada, yacni naarta albaabkeedii. Mar alaal markuu fiiriyo Aadam dhanka bidix oo wuxuu arkaa dadka naarta gelayaan oo caruurtiisa ka tirsan, markaasuu oynaa wuuna murga. Ugu dambeyn nabiga wuu ka dhaqaaqay Aadam, xoogaa buu socday, markaasuu wuxuu arkay dadka ribada cunaayaan oo aad iyo aad xaalkood u xun yahay, iyo dadka maalka agoommada cunaayaan, iyo dadka zinaysanayaan oo xaalkooda aad iyo aad u xun. Waxaan soo marnay welba ka sii xun. Anaga hore waan soo qaadin dadka ribada cunaayaan xaalkooda inay markaas webi dhiig ka samaysan inuu ku dhex dabaalanayo oo kale, dadka oo cunaayaan maalka agoommada, dadka zinaysanayaan xaaladooda waan soo barinay. Hilib ceerin iyo hilib oo markaas biseel in hortooda lasoo dhigaa waan soo bari. Arrintaas uu soo arkay arrin ka sii xuno haddana uu arkay nabiga. Uma mada, nabiga wuu tegey hunayatan, xoogaa xoogaa buu hor u dhaqaaq. Fawajada, nabiga wuxuu helay markaa ka bacd aakili ribaa, ribada kuwuu cunaayaan, iyo wa amwaalal yataamaa, agoommada maalkooda kuwa cunaayaan, iyo wazunnaad, kuwuu zinaysanayaan ayuu arkay, wazunaada iyo wagayrahum, kuwaas keyrkooduu arkay, calaa xaalatin, xaalad ayuu ku arkay, xaaladaasoo shaniicatin ee foolxun, binaxwi maa kii naxwigiisana ka foolxun, taqadama soo hormari maaga, wa ashnacu weliba ka sii foolxun. Waan soo barinay kuwaanan xaaladahood. Ribada qofka cunaayo, ribada aad iyo aad bay u dembi leedaha, oo markaad fiirisid xataa 70 dembi ayay leedahay. Midka uu fududin waxa weeyaan axadka asigoo guursaday hooyadiis asiga dhashay bay la mid tahay. Midka uu fudud ribada oo dembigii kaa soo gaara. Agoommada maalkooda la cunin waa kaas, asigina dembi way yariisme. Waatan Ilaahay buu u dhahayo: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma inamaa yaakuluuna fii buduunihim naara wasayaslawna saciira. Dadka maalka agoommada cunayaan si gardaraha ku cunayaan, ayagana calooshooda naar baa cunaysa, waatan Ilaahay uu dhaha. Kuwuu zinaysanayaan ayagana xaalkooda hore waan usoo barinay ciqaabtooda. Haddana Ilaah mar labaad buu haddana rasuulka la tusiyey xaaladii haddaa uu ku soo arkay xaalad ka sii foolxun iyo kuwaas keyrkood. Uma sacida ila asamaa'i athaaniya. Wabillahi towfiiq.
صل على.